Banaanbaxyaal careysanaya maanta gudaha u galay xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyagoona dadkaasi cabasho ka muujinaya isbeddel lagu sameeyey waaxyaha degmadaasi ay ka kooban tahay. Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Banaanbax cabasho ah ayay maanta dhigeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Banaanbaxayaasha ayaa ka cabanaya hanaanka dhismaha maamulka degmada Waaberi, iyaga oo sheegay in markasta loo keeno shaqsi aan u dhalan degmada sida ay ku doodayaan. Banaanbaxayaasha oo maanta gudaha u galay xarunta degmada Waaberi ayaa baaq u diray maamulka gobolka Banaadir.
Nin kasta korkaynaa laga keenaa, anaka ma yeelayni. Degmada Waaberi nin u dhashti haddawna ahayn naj waa diidnay. Nin Waaberi u dhashti haddawna ahayn, Waaberi aqoon yaal ma laha miya? Waaberi wax garad ma laha miya? Waaberi dad oo micnaa oo u qalma miya? Waaberi oo micnaa madax u qalma ma jirta miya? Maxay ku dhacday inaa nin kasta kor la naaga keeno? Nin kasta kor ha naaga keenaa. Maxay ku dhacday? Waaberi dad ma jooga miya? Maxaa dhacay? Kor keeno way dhammaatay, maanta ay ku eg tahay. Haddii kalmaano waa ka seexanayna, anaga halgankan ka jiifahayna, halganka afarta waaxood waa ka jiifahayna. Haddii kale guddoomiye degmo, guddoomiye wax ha xeeyo arrimaha bulsho, waa inaa degmada Waaberi dhexdeeda laga soo bixiyaa.
Nin cusub waa la keenay, ninkaas anakana ma rabno. Hadeertaan nimankaan meeshaan joogaan laaluushay qaateen, alaa xaal anaga wax harsid ma rabno.
Maalin kasta dad annaga aan kasaynin in degmada Waaberi iradda noogala soo geliyo waa diidnay, oo nin annaga aan kasaynin iradda noogala soo geliyo waa diidnay. Madaxweynaha waa imaqlaysaa, Xasan Sheekh, adaan kula hadlihayaa. Waxaan la hadlihayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaan la hadlihayaa guddoomiyaha oo cusub. Weli ma arkin annaga degmada Waaberi. Waa aragnay guddoomiyaha Wajeera, waxaa la qaadaa Hanti Wadaag, waxaa la geynaa Maajo, Maajaa la soo qaada, Hanti Wadaagaa la keenaa, Otoobaraa laga qaadaa, Horseedaa la geynaa. Guddoomiyaasha ina la isdhadhaafsadaan waa aragnay, laakiin tan camal weli waa ii dhimanta, waa ii sanadan. Ma rabno in dheergaladaa joogaa Waaberi ha lala shiro, aqoon-yahanka ha lala shiro, in dheergaradka ha lala shiro. Mas-uuliinaa joogtaa degmada Waaberi, mas-uuliin waaweyn ilaa waxay ku jiraan qaranka. Ma rabno annaga, dacwaan ka qabnaa, doodaan ka qabnaa. Maanta saddexan bannaan bixaynaa. Ma rabno, kuma jirno annaga Waaberi haddaana kuma jirno, kuma jirno. Ninkii soo galana haddii la isdilo idinkaa mas-uulka ah, haddii la isdilo maanta hadalkaas mas-uul idinkaa ka ah.
Waxaan aqbali karna ma aha, taas ayaan sheegayaa. Waxaanu sheegaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Madaale ayaan u sheegayaa, Sheekh Yuusuf Madaale. Waxaan u sheegay ra'iisul baarlamaanka dhammaan waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataanaan naqaanaa.
24 saac waxaa nool keenaa 7 sac, 8 sac, habeenkii 9 sac nool keenaa. Haddii la rabo lacag baan ku qaadanaa, waa may wadani baanu nahay annaga, ma garatay? Hadda waxaan u doodayna oo xuquuqda oo maanta ka hadlayno kursigeenna oo wiilka agoomanka haya noo korinay aan la dhahay ma jirto.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.